Alla cabsidiisa subxaana wa tacaala. Qofku waa muhim inuu mar kasta ogaado haddii qofku Ilaahay ku xihan yahay oo Ilaahay uu iska dhowrayo, ballanqaadyada Ilaahay uu sameeyey waa inuu maskaxda ku hayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, arrimihiisu waa u fududaanayaan. Mar haddii arrinta Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa adoo ka fiirshay aa qabatid, waa kuu fududaanaysaa. Qofku waxaa la rabaa inuu maskaxda ku hayo waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, meel uu ka baxo iyo meel arrintu uga fududaato ayaa loo samaynaya. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka dadka degani guud ahaan haddii Ilaahay ay ka cabsadaan, barakaadka cirka iyo dhulkaa loo furaya. Waa waxa weeye midhaha cabsida Alleh iyo Alla ku-xiraashaha cabsideeda weeye in barakaadka dhulka iyo midka cirkaba Ilaahay inoo furo subxaana wa tacaala. Allah inoo furo. Ilahay aan weydiisanayna inuu khayraadka cirka iyo dhulkaba inoo furo. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa ku xiran oo ka cabsada oo Alla dartii isugu yimaada Ilahay subxana wa tacala hayna ka dhigo. Waxaan ognahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay subxana wa tacala, walaalayaal, wuxuu leeyahay isagoo ina la hadlaya dadka muuminiinta ah, isagoo la hadlaya qof mid muuminoo weyn iyo mid mu'minoo yar, mu'min dumar ah ama gabdho ah iyo mu'min rag ah, mu'min magaalo jooga, mu'min miyi jooga, mid kasta isagoo la hadlaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: war naftiinna naarta ka ilaaliya, eheladiinnana naarta ka ilaaliya. Qof walba bal hadday naftiisa intuu dib ugu laabto, war naftiisu ma toosan tahay? Naftiisu muxuu u qabanayaa? Naftiisa ma ka warhayaa? Ma xisaabiyaa? Sidoo kale dadka walaalihiisa oo muuminiinta ah iyo muslimiintu meel kastoo ay joogaan, khayrka ma la doonayaa? Khaladaadkii ma uga digayaa? Khayrkii ma ku boorinayaa? Qof walba waa inuu intaas niyadda ku qabto. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa kelmad yar oo diinteenna asaas u ah inaan xoogaa isku baraarujinno, arrintaasoo ah rifqiga iyo turiinshaha iyo arrimaha in si tartiib ah iyo si naxariis ku jidho iyo si turiinsho ku jiro iyo si kaadsiinsho ku jidho iyo si waxa weeye turiinsho iyo kaadsiiyo ay ku jiraan inaan ka hadalno arrimaha guud ahaan. Rifqigu, walaalayaal, waxa weeye qofku inuu turiinsho sameeyo, inuu arrimaha u turo, wax kastoo ay yihiin, mid addunya mid aakhiraba, si turiinsho ku jidho iyo si naxariis ku jidho iyo si dabacsanaan ku jidho inuu u qabto. Diinteenna ayay asaas u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa, walaalayaal, waxaa ka mid ah Rafiiq. Waa mid turiinsho badan, waa mid u tura Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa, khalqigiisa. Ilaahay waa u turayaa, khalqigiisa Ilaahay waa u turayaa. Innagana waa ina ku boorinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, muuminiinay, inaad noqotaan dad rufaqa ah oo turiinsho leh, oo qof kasta iyo waxa weeye xataa ambiyada waxaa lagu boorinayaa inay yihiin kuwo turiinsho leh. Alle subxaanahu wa tacaala ambiyada markuu soo diray, nebiga sala allahu calayhi wasalam dee dacwaduu dadka soo gaarsiinayaa, khayrkuu u sheegayaa, qur-aankuu barayaa. Waxa la Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad ahaan lahayd mid kakan oo aad adag oo fadi ah oo qalbi adag haddaad ahaan lahayd, dadku waa kaa tegi lahaayeen, waa lagaa dareeri lahaa. Saasaa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin nebigu sal alla alay slam naxariis buu leeyahay, waa turiinsho badan yahay. Arrimihiisoo dhan naxariis iyo turiinsho ayay ku dhisan yihiin. Markaasaa muuminiin badani ku soo xidhantay oo diintii qaateen oo khayrkii ka qaateen oo Ilaahay rumeeyeen oo ogaadeen diinta tani inay tahay diin rifqiga oo ku hagaajinaysa qofka salaaxu dunya waalaakhira, meesha ugu toosan oo ugu hagaagsan addunya aakhiraba inay ku toosinayso markii rifqiga lala yimi oo nebigu sal alla alay slam uu si rifqi leh Ama si turiinsho la dabacsanaan leh uu u waajahay. Innagana saasaa layna ka rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse isagoo la hadlaya ayaa wuxuu yidhi, Fircoon markii loo diray isaga iyo walaalkiis Haaruun, Nebi Haaruun, labadaa nebiba Ilaahay markii uu diray oo Fircoon u diray, waa gaalkii weynaa oo ilaahnimada sheegtay. Markii loo diray waxaa la yidhi: "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha." Saasaa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala: war markaad u tagtaan gaalkaas weyn oo rabbinimada sheegtay oo kibirka badan, hadal jilicsan ku dhahaya, ha maaginina, ha caayinina, ha ku adadkaanina, ha weerarinina, ha weerarinina. Tartiib hadal wanaagsan oo jilicsan oo dabacsan oo turiinsho iyo naxariis iyo dabacsanaan ay ku jidho ku dhahaya baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Haddii aad sidaas samaysaan, waxaa laga yaabaa inuu waantoobo, inuu waantoobo ayaa laga yaabaa, ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado, ama Ilahay subxana wa tacala uu ka cabsado. Walaalayaal, Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man yuxrim rifqa yuxrim alkhayra." Qofka haddii turiinshaha iyo dabacsanaanta iyo naxariista iyo kaansiishaha haddii loo diido oo laga qadiyo, khayr oo dhan waa laga qadiyo, khayr oo dhan waa laga qadiyo. Hadda marka haddii aadan turiishan lahayn oo xoogaa aad adag tahay oo aad xoogaa dhib badan tahay oo hadalkaagu adag yahay oo ficilkaagu adag yahay oo aad weerar badan tahay oo aad waxa weeye qof waxa weeye kakan aad tahay, khayrkii dhammaantiis waa laguu diiday. Arrimuhuna way kugu adkaan doonaan, arrimuhuna way kugu adkaan doonaan. Ilaahay, Nebigu sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yuxibu arifqa fi lamri kullih." Ilaahay wuxuu jecel yahay turiinshaha dhammaan arrimaha oo dhan, wuxuu jecel yahay turiinshaha. Hadalkaagu waa inuu yahay mid turiinsho ka muuqdo, ficilkaagu waa inuu yahay mid turiinsho ka muuqdo, shaqadaadu waa inay tahay mid turiinsho ka muuqato, barbaarintaadu waa inay tahay mid ay turiinsho iyo dibicsanaan ka muuqato, asxaankaaga iyo shaqooyinkaaga iyo tarbiyadaada ilmaha tarbiyadanaysid waa inay tahay mid turiinsho ka muuqato oo aad iyo aad u dabacsan oo waxa weeye qof kasta aad khayrka la jeceshahay.